Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii xalaytola laga ciyaaray, naadiga kubadda cagta ee Malaki oo fursad dahabi ah iyaduu iska lumisay, taasoo hogaanka ay kula wareegi lahayd, weliba Barça oo iyadu adkaatay, odagii Messi ahaa oo fatahay, weliba xitaa wax badan baan kaaga hayaa suuqii kala iibsiga oo maalmihiisii xiisaha badnaa lasii gelayo, kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay, kulamo xiiso badan baa la ciyaaray. Kulamadu uma dul istaagi doono, kuma noqon doono, sababtoo ah shalay tolo waan ka hadalnay guushii United, Arsenal oo iyadu markaa guul gaartay, Barça oo fatahday, naadiga Real Madrid oo iyadu markaasi kuftay, iyo weliba waxyaabo badan. Waanu dul mari doonaa rikoorada, sidoo kale wixii laga yiri ayaan dul istaagi doonaa oo aan ka hadli doonaa. Wiilka Erling Haaland shalay toole isagu waa dhaliyo, dee guul muhiima bay kooxdiisa ka gaareen. Kooxda kubadda cagta ee Leipzig ayayna jabsadeen. 25 gool ayuu wiilkaasi isagu markaa dhalinayaa 25 kulan oo Bundesliga. Absolutely waa wiil fantastic ah. 3 gool iyo gool bay shalay toole ku garaaceen, waad ogeedeen, islamarkaana naadiga Leipzig bay meel saareen. Dortmund xitaa Jadon Sancho lafsadiisa beryaan waa kacay. Malaha wuxuu maqlay United baa ku rabin oo cunug waa faloobowe, mar kale ayuu qarxayaa. 11 kulan hore u ciyaaray, ka waran, waxba muusan dhalin. Sanadka 2021-ka labadiisa kulan oo isagu ciyaaray dhammaanna waa dhalinayo, laba gool buu haddaba leeyahay. Ima Moise Kean, horyaalka wadankaasi Faransiiska wiilka ka ciyaara. Talyaanigu haa bandhig fiican ma sameynaynin. Waxuu yimid Ingiriisku, waa sii dumay. Wiilku wuxuu tegay Faransiiska, waa ka ifaya oo dhalaalaya. Ka waran, 9 gool buu sii marayaa. Wuxuu ka badanya baa lagu leeyahay waqtiyadii uu ka ciyaarayay horyaaladii uu soo maray ee Talyaaniga iyo Ingiriiska. Juventus buu soo ciyaaray, Everton waa uu ciyaaray, hadda iyadaa iska, laakiin ama buu ku maqan yahay. Ka waran hadduu isagu sidaa sameeyey? Wiilka cajiib buu ahaa, 9 gool buu xilciyaareedkan sii marayaa. Marka waa dhigi kartaa horyaalkaas waa kaa, laakiin waa wiilku waa cajiib. Aubameyang oo baryahanba aan gool laga hayn lafsadiisu waa dhaliyay, isagu cajiib buu ahaa. Isla markaana nadiga kubadda cagta Arsenal wareega xiga ayay u gudbiyeen. Xitaa Nusayri, nadiga kubadda cagta Sevilla, wiilkeedu hat-trick ayuu ka kacay, hat-trick buu dhaliyo. Isla markaana Sevilla ciyaar cajiiba iyadu markaas soo bandhigtay kulamadii horyaalka Spain laga ciyaaray ayay kamid ahaayeen. Waxaanu eegi doonaa nadiga kubadda cagta Manchester United lafsadeedu iyadu meel fiican bay gaartay, maxaa yeele wareega xiga bay u gudubtay. Goolkoo qura ayay ku adkaadeen, laakiin Watford waa dadaashay, waxba maysan helin. 47 kulan, asalka 48 kulan oo FA Cupka iyagu ay kula kulmeen kooxaha heerka hoose iyagu ka ciyaara, waxaa lagu leeyahay waxay ahaayeen kuwo gudbayay, mar qura ayay khasaariyeen. Weliba waxaa la leeyahay 17-kii kulan ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo markaa gudbayay. Khasaaradii ugu dambeysay iyagu markaa soo gaartana Janaayo 2007-dii Leeds ayaa dhagaha ku dhufatay, islamarkaana ka reebtay tartanka. Alex Telles waxaa lagu leeyahay wiilka lix chance buu isagu abuuray, goolka xitaa isaga ayaa caawiyey. Cajiib, fantastic buu ahaa. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Manchester United wiilkeedu waa dadaalaya, goolka waqtiga hore u yimid waxa uu ka dhigaya McTominay baa dhaliyay. Ka waran McTominay goolashiisa isagu u dhaliyay baa lagu leeyahay dhammaan waxay ahaayeen kuwa uu dhalinayay ha waqti hore. Xilaareedka fiiri, laba Leeds buu ka dhaliyay, xalina waa dhaliyay. Waxay imanayeen 5ta daqiiqa ugu horeysa ayuu markaas isagu goolashiisa ku dhaliyaaba. Wiilkaa waa cajiib. Xalaytole kabtan baa laga dhigay, waa lala yaaba. Waxaa la yidhi cunuga maxay tahay, maxay tahay shuqulkii oo club ma keenteen baa la yidhi, iyadoo ay joogaan Juan Mata iyo rag fara badan oo kalahaa meesha ku gaboobay, laakiin lama siinino fursaddu marka canuga, maxaa yeelay akademiyadu buu kasoo baxay baa layidhi. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid xalay toole wax badan maysan samayn. Kooxdu waxay ku fashilantay in guul ay gaarto. Weliba haddii ay badiso waxay tegi lahayd hogaanka meesha ugu sarreysa oo hogaanka ay la wareegi lahaayeen Atletico, maadaama kulankeedu baaqday. Weliba ay la ciyaarayeen Athletic Bilbao, Athletic Bilbao markaasi aan sahlanayn. Naadiga kubadda cagta Real Madrid qaybta hore ciyaarta Hal shuud xitaa kuma tuurin baa layidhi goosha kooxda kubadda cagta ee iyadu marka ay la ciyaarayeen ee Osasuna. Waa koox weliba xitaa ku jirta kaalinta 19aad ee horyaalka horeynta ama kaalmaha saddexda ee ugu dambeeya mid ka mid ah. Naadiga kubadda cagta ee Real xidigeeda Toni Kroos 121 baasuu isagu sameeyey kooxda kubadda cagta ee iyadoo Osasuna, 113 ka mid ah waa dhamaystiray baa leeyahay. Waa dadaala cajiib, waa weliba xitaa waa uu ka badnaa marka la eego xidigaha kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Weliba wiilka 300 oo kulan ayuu isagu gaarayaa, isla markaana laacibka labaad ee Jarmalka ee rikoorka gaaray ayuu isagu noqonayaa marka laga tago xidiga Ulreich Celtic oo isagu markaa 308 kulan saftay. Waa markii saddexaad xilciyaareedkan Madrid oo aad ku arkaysid iyadu inay ku fashilmaan kulan La Liga inay gool dhaliyaan. Markii saddexaad baa lagu leeyahay oo gool la-aan iyagu ay noqonayaan Madrid. Benzema haddii uu wareero, aan lahaynin ninkii Ramos ahaa, kooxduna waa wareereysaa. Mushkiladaas marka way qabtaa baa leeyahay naadiga kubadda cagta Madrid. Qarastaa ku kacda xataa waan ku hayaa ninkii Zidane ahay wixii uu sheegayo. Arsenal 24 ka mid ah waxay ahaayeen kuwo guuleysanaya asalka 25 kulan oo iyagu FA Cupka wareega saddexaad iyagu ay ciyaareen. Marka keliya ay fashilmeen waxay ahayd 2018-kii, Nottingham Forest bay iyaguna la ciyaarayeen, laakiin hadda way gudbeen. Arsenal wareega xiga bay jiraan. Naadiga kubadda cagta Milanello xalay toole way soo laabteen. Zlatan Ibrahimovic waa fadhiye, kaydkuu fadhiya adagu halkaa buu ka daawanayay. Stefano Pioli ilmihiisu waa uu soo dhiirigeliyey, garoonkana waa uu kusoo daayay. Ka waran mar kale ayaad kanaya laba gool bay dhalinayaan. Milan waxay dhalinaysaa laba gool iyo ka badan horyaalka ilaa xilciyaareedkan 16 kulan. Waxaa lagu leeyahay koox hore sidaas u samaysay in xilciyaareedka qeybtiisa hore idil markaas in laba gool ay dhaliyaan kulan kasta, weliba xitaa markaa waayo andati torneo ay qeybta hore xilciyaareedka iyo qeybta dambe uu leeyahay soo maa, qeybta hore in sidaas ay sameeyaan kulan kasta laba gool iyo ka badan ay dhaliyaan. Hore sidaas waxaa u samaysay Inter Milano oo iyagu 16 kulan gaarsiiyey, isla markaana 1940-kii iyo 50-kii iyo 50-kii iyo 51-kii ay iyagu sameeyeen. Milanello 20 rigoore ayay iyagu helayaan marka la eego tan iyo bilowgii xilciyaareedkii hore. Naadiga kubadda cagta Lazio ayaa keliya ka badana lagu leeyahay oo 22 haysata marka la eego dhammaan naadiyada waaweyn ee Yurub baa leeyahay. Marka naadiga kubadda cagta ee Milanello iyaguna waa dadaalayaan. Barcelona wiilkeeda Messi ayaan tegi doonaa. Antoine Griezmann wiilka goolna waa uu caawiyey, laba kalena waa uu dhaliyey. Superstar buu ahaa xalaytole. Maya maya, mafaloob iyo ninka waa kala fog yihiin, cirka iyo dhulka ayay intay isu jiraan u jiraayo marka laga hadlayo maanta uun sheekada iyo weliba kulankii ugu dambeeyey. Maxaa yeelay wiilkaa cajiib buu ahaa, saddex gool buu ku lug lahaa, labana waa dhaliyey, midna waa uu caawiyey. In sidaas uu isagu sameeyo markii labaad bay noqonaysaa. Augosto 2019-kii buu sidaas sameeyey. Leo 48 laad xor ah oo toosa buu isagu dhalinayaa. Barcelona buu isagu sidaas u sameynayaa. 37 ka midana waxay yihiin La Liga. Waxa uu hal gool ka badan yahay ninka Cristiano oo 47 laad xora isagu haystaa. Odagii Messi ahaa xalaytoole waa kacay. Xalaytoole maahin kulankii hore marka uu isagu dhoola cadeeyo, Barshana dhoola cadayntooda baa soo noqonaysa, cushaaqduna buuqoodu ma dhaafayaan, iyaguna way ku farxayaan. Barcelona marka wiilkeeda Lionel Messi matoorkii waa u kacay odagu, isla markaana wuxuu ku fatahay shabaqa kooxda kubadda cagta ee Granada oo layslahaa kulankan ama Barsha meel la saaraa oo la xasuuqaa. Laakiin sooma arkan xidigaha markay free kick ay istaagaan isla markaana ibrela ay sameeyaan, xidig baa ka dambeeya oo jiifanaya dhulka. Messi dartii baa loo keenay horta in la jiifto ninkan. Markii loo tabar waayo horyaalka wadanka Spain waa dhalinaya, waa dhalinaya. Horta kaal waxaa la yidhi maxaaba dhalisaa, waa la jiifanaya. Maanta xitaa haddii la jiiftay waa dhalinaya. Xalay xitaa haddii loo jiiftay waa dhalinaya. Maxaa laga qaban karayaa? Waa dhibaato baa leeyahay. Messi habeen qurux badan buu isagu qaatay, laba gool weliba xitaa waa la bedelay isagu. Bedelka waa Ronald Koeman iyagoo faraha taagtaagaya la arkayo, nin maku bedeli karaa, ayay iska bedel dhib mala. Marka waa isla hadlayeeno, maxaa yeele odagu soo ogeyn inta bedeshid kursiga waxa waaye gadaal gadaal baad u baxaysaayo. Weliba xitaa labadii kulan ee ugu dambeeyey isagu Bilbao siduu u gala waad ogeedeen. Markana Granada laba gool, laba gool ka waran kulan, laba kulan afar gool baa lasii marayaa. Odagu waa ka horyaalka kabta, waa ka waaba.
Kabta horyaalka wadanka Spain meesha ugu sarreysaaba laga joogaaba, 600 oo kulan baa lagu leeyahay. Sergio Busquets ayuu isagu u ciyaaray kooxda Barcelona dhammaan tartamadoodii, laacibkii afraad ayuu ku noqonaya Blaugrana. Xavi Hernandez ayaa markaas isagu 767 isagu haysta. Messi waa 752. Sidoo kale Iniesta ayaa ah 674 kulan mid isagu saftay Barcelona. Wiilka la yidhaahdo Antoine Griezmann, wiilka cajiib buu ahaa, weliba xitaa qaab aad u wanaagsan ayuu ku bilaabanayaa sanadkan, islamarkaana muddo dheer oo gool uusan dhalin. Xalay toole waa dhaliyey, waa caawiyey, waa ka ifay. Cajiib buu ahaa, weliba xitaa xidigii ugu qiimaynta badnaa Blaugrana buu isagu ahaa. Xalay toole kubaddu way u dhoolla cadaysay, kubaddu way u jabtay, kubaddu markaasi wuxuu ku qasbay in shabaqa uu dhex dhigo. Wiilka da-da yar ee 19 jirka, wiilka Hoob la yidhaahdo Amerikaankan, wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay ee Maraykan ee hat-trick ka dhaliya Bundesligaha Jarmalka. Wiilka Schalke 04 buu ka tirsan yahay. Marka cajiib buu isagu sameeyey. Waa wiil kaloo Maraykana oo u soo baxay, marka waa laga yaaban yahay. Marka Zlatan Ibrahimovic xalaytole waa lagu soo daray liiska, isla markaana dhiirigelin buu ahaa xidigaha kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Milanello si iyagu ay u ciyaaraan, isla markaana haye horyaada shaqaysta buu lahaa. Ninkii Zinedine Zidane ahaa iyo Courtois aad bay uga caroodeen naadiga kubadda cagta ee Real Madrid kulankii la ciyaarsiiyey barbarihii lagu qabtay. Zizou wiilashiisu waa ciyaarsiiyey, isla markaana Courtois ayaa Movistar xalitoo la hadlayay. Waar wuxuu yidhi: "Waxaan u mahadcelinayaa Osasuna iyo weliba dadkooda sidii garoonka markaas ay u nadiifiyeen." War wuxuu yidhi: "Waxaan ka xumahay wixii La Liga ay nagu sameeyeen." Ha dabcan wuxuu yidhi: "Annagu nooma suuragelin markaasi sida ugu wanaagsan inaan ku nimaano, diyaarad baan soo raacnay," buu yidhi. "Xataa jawigu wuxuu ahaa mid aada u xumaa. Waxaana qabtay," buu yidhi, "annagu inaan wadada kasoo lugayno, wado markaa baraf ka buuxo ayaa nala ku lugaysiiyey," buu yidhi. "War annagu boombale may noo malayaan," buu yidhi, "bini aadan baan nahay. War annagu nabadgelyada dadka waa wax aada u muhiima," buu yidhi. "Qoysas baan leenahay," buu yidhi, "annaga macquul maaha, boombale ma nihin." Odag aad buu u carooday. Wuxuu yidhi: "Maxaad ka wadaansaan? Wixii nala ka dalbaday waan sameynay," buu yidhi. "Haddii aan iman lahayn," buu yidhi, "halkan haa dhibcaha waa naga jari lahayn," buu yidhi. "Dhibcahay naga jari lahayn haddii halkan aan iman lahayn," buu yidhi. "Airportku wuxuu ahaa mid markaa baraf fadhiya," buu yidhi. "Sidoo kale beritoolna lama garan karayo," buu yidhi. "Mana ogi waqtiga markaasi Madrid aan u noqon karayno." Wuxuu yidhi: "Xaalku inaan Malaaga tagnana waa iska suuragal," buu leeyahay. "Waxaan doonayna annagu kulanka inaan guureysano, duruuf ahaana waxay ahayd duruuftu mid adag, isla markaana ma sahlan wax walba," buu leeyahay. Zinedine Zidane wuxuu yidhi: "Sida wax loo sameeya ma ahayn si wanaagsan." Safarka ayuu ka sheekeeyey inuu dareemay xaalad aan wanaagsanayn, isla markaana ciyaartu waxay ahayd, buu yidhi, mar hore in la joojiyo. "Tani ma ahan," buu yidhi, "ciyaar kubadda cagta, waa waajib dib in loo dhigo," buu yidhi. Buu uga carooday marka. "Tani ma aha," buu yidhi, "kubadda cagta, sidaas daraaddeed ma garan karay waxa dhici doonee, waan sugi doonaa," buu yidhi, "sidaan ku noqon karayno Madrid, ilaa meesha wadada baraf baa ka jiro, xaalkuma qurux badnayn." Habeenkii xalay tole Lionel Messi canugiisa waxaa la arkay Matthew isagoo si weyn u dabaaldegaya kadib markii goolkiisa labaad aabihii uu isagu dhaliyey, islamarkaana aabihii Messi ayaa dhaliyay goolka labaad oo ah laad xora uu isagu ku dhaliyey, macnaha goolkiisa labaad, ilaan gool koowaad isagu Griezmann baa dhaliyo. Marka Matthew waxaa la arkay goolka labaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona u dhaliyay Messi, goolkiisa labaad in cajiib waa laad xora buu ahaa, waana goolka saddexaad ee kooxda. Waxaa la arkay marka aabihii markii uu laadka xorta dhaliyey isagu inuu ahaa mid si weyn u dabaaldegayay, isla markaana isagoo ku faraxsan guusha aabihiisa. Stefan Pioli wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta Milan si wanaagsan ay u ciyaareen, isla markaana jawaab celin ay ka sameeyeen guuldaradii kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Juventus. Wuxuu ammaanay xidiga Franck Kessie, wiilkaas uu isagu ku tilmaamay inuu yahay laacib dhammaystiran, awoodiisa jir ahaaneed, hadafkiisa inuu yahay sidii kooxda u caawin lahaa, difaacuna markaasi amni u siin lahaa. Marka ugu horeysa wuxuu sheegay caqliyadda positiveka ee xidigaha iyagu ay sameeyeen waxay ahayd mid fiican, buu yidhi. Sidoo kale xidigihiisa buu ammaanay, Ibrahimovic iyo weliba Calhanoglu iyo weliba rag kale buu ka hadlayo. Waxaana uu sheegay xaaladoodu in markaas iyagu aadaysan u xumayn, isla markaana Tonali iyo weliba Brahim Diaz ayuu sheegay inay ka dhaawacmeen, isla markaana mushkilad ay la kulmayaan. Marka Leao ayaa kulanka soo aadan uu isagu weyn doonaayo, Rafael Leao wiilka lama helayo, jaalayaal buu ku maqnaan doonaa, aad baan uga xumaay, buu leeyahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, wiilka Mikel Arteta, waxa uu isagu ka hadlay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba guushii muhiimka ahayd ee ka gaareen Newcastle iyo weliba wiilka Emile Smith Rowe wiilka la yidhaahdo. Wiilka aad buu u ammaanaya. Football London ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu isagu sheegay wiilka isagu maalinba maalinta ka dambaysa indheheen waa ku weynaanaya, buu yidhi, isla markaana sida muhiim uu yahay iyo horumarka uu sameynayo waa cajiib, buu yidhi. Waxaan ka dalbaday bokiska isagu inuu ku jiro, buu yidhi, ama sanduuqa, mar walbana uu isagu ahaado mid ka faa'iidaysta si aan u cadaadino kuwa naga horjeeda, buu yidhi. Casaanka la siiyey anigu waa ka waashay, buu yidhi, waa waalan gaaray markaana. War wuxuu yidhi casaankii loo taagay waan ku waalan gaaray, sidaas daraaddeed Waan ku mahadinayaa, buu yidhi, mas-uuliyiinta meesha joogta ee VAR iyagu eegay, islamarkaana maanta VAR waxay u shaqaysay, buu yidhi, qaabkii looga baahnaa inay u shaqayso. Sidoo kale Arsenal waxaa ka dhaawacmay wiilka Martinelli la yidhaahdo. Wiilkana dhaawac baa kasoo gaaray, islamarkaana dhaawiciisu ma sahlano, waqti dheer inuu qaato ayaa suuragala baa laleeyahay. Mikel Artetana aad baa looga walwalaya. Xitaa Ian Wright oo isagu ka hadlayay wuxuu sheegay arrinku ma qurux badna, buu yidhi. Marka Arteta xitaa wiilkiisu aad buu ugu walwalayaa, inuu waqti dheer ka maqnaado ayuu ka baqayaa. Xabiib Nurmagomedov iyo weliba Cristiano Ronaldo ayaa qadka FaceTimeka iyagu ku sheekaystay, isla markaana waxaa la arkay muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada, lagana arkay labada xidig oo iyagu si toosa uga hadlaya, labada xidig oo si toosa u sheekaysanaya. Isla markaana Cristiano iyo weliba Khabiib ayaa marka halkaa iskaga warqaatay, xaaladooduna isaga warbixiyey. Weliba xitaa halkaa inay ku kaftameen ayaa la sheegay, waxaana muuqaalku muujinayaa siday ugu faraxsanaayeen. McTominay ayaa isagu ku farxay in uu isagu hogaamiye u noqdo kooxda kubadda cagta Manchester United, isagoo ku tilmaamay in umuurtaasi ay ahayd riyo u rumowday. Taageerayaashu waxay si weyn u ammaaneen wiilka cajiibka ee Donny van de Beek, islamarkaana wiilku bandhig cajiib uu ka sameeyey baa layidhi, fantasticna buu ahaa. Xushaaqda dunida kubadda cagta ayaa saaka ku heesaya magaca Lionel Messi kadib markii Messi isagu dhoola cadaynta usoo noqotay, islamarkaana fantastic uu ahaa, kulan qurux badan isagu soo muujiyey. Haaland goolashiisa cajiib bay ahayn baa layidhi kulankii kooxda kubadda cagta ee Leipzig uu isagu ka hortagay. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United Bruno Fernandes ayaa isagu waxa uu dhaliyay xilciyaareedkan goolal fara badan, kuwo kalena waa uu caawiyey. Wiilkan ayaa yimid Manchester United muddo yar ka hor, islamarkaana wuxuu qabsaday qalbiga cushaaqda kooxda kubadda cagta Manchester United. Wiilkan ayaa waxa uu sheegay in Cristiano Ronaldo sabab uu ahaa ku biiristiisa kooxda Manchester United. Kaliya wuxuu yidhi Ronaldo, buu yidhi, tag halkaa oo ku raaxayso, jamaahiirta jeclow, iyaguna way ku jeclaan doonaa, kaliya ku raaxayso ciyaartaada, buu yidhi, waxa ugu fiicanna soo saar, saas buu igu yidhi, buu yidhi. Ronaldo in badan waa garanayaa, inta uu isagu ka garanayo aniga kama garanayn, buu yidhi. Marka ninka naadiga kubadda cagta Manchester United hore buu ugu ciyaari jiray, waa Ronaldo. Solskjaer ayaa ka hadlay kooxda kubadda cagta Manchester United guushii muhiimka ahayd ee ka gaareen kooxda kubadda cagta Watford. Waxa uu marka ugu horeysa ka hadlay bilowgii xidigaha kooxda kubadda cagta United iyo weliba qaabkay u bilowdeen, isla markaana wuxuu sheegay in fursado dhowr ah iyagu marka ay sameeyeen, bedeladii kooxda iyo weliba xidigaha garoonka uu soo geliyey iyo fursada kuwa uu siiyey ayuu ka hadlay. Wuxuuna sheegay in muhiim ay u ahayd in fursadan ay ka faa'iidaystaan. Anigu aad baan ugu faraxsanaa, buu yidhi, wareegga xiga inaan u gudubno. Isla markaana McTominay ayuu isagu sheegay xilciyaareed qurux badan isaguna uu qaatay, isla markaana wuxuu yidhi mid halis badan ayuu noqonayaa, si tartiib tartiiba ayuu korayaa, buu yidhi. Marka la eego kubadaha dhulka yaalla aad buu ugu fiican yahay, buu leeyahay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay isaga dartii, buu yidhi, ayaan u faraxsanahay maadaama gool uu dhaliyay. Geesta kale wuxuu ka hadlay Paul Pogba, Victor Lindelof, Luke Shaw, intuba waxay yihiin kuwa markaasi ka dhaawaca Manchester United. Ogsoonow Eric Bailly xalay tolo waa dhaawacmay, saas buu isagu sheegay ninka la yidhaahdo Solskjaer. Maruu ka hadlay Eric Bailly lafsadiisu, waxa uu sheegay xaalkiisu inuusan aada u wanaagsanayn, maxaa yeelay wuxuu yidhi jugta soo gaarta wiilkan ma ahayn mid sahlan, buu yidhi, oo qoorta ayuu ka dhaawacmay, mana sahlana, sababtoo isagu wuxuu filayay marka ugu horeysa maskaxda inay tahay oo madaxa wax ka gaarayo. Metro wadankaas England daabacday wuxuu yidhi umuurtu waxay tahay mid iijaabi ah ama positive ah, isla markaana wuxuu yidhi baaris kale ayaa lagu samayn doonaa. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool iyo Burnley ayaa sugayso, waan arki doonaa. Kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, ninka la yidhaahdo Mauricio Pochettino ayaa gaaray guushii ugu horreysay ka tababarahaan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona, musharaxa madaxweynaheeda ninka la yidhahdo Victor Font waxa uu diiday in fursad la siiyo isla markaana cod uu helo Juan Laporta. War wuxuu yidhi 2003-dii yaanu ku celinin, macquul maaha in 2003-dii dib loogu noqdo. Anigii doorta, buu leeyahay ninka Laporta, hore buu usoo qaatay waqtigiisa, hanoo celinina sanadkii 2003-dii. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus waxay doonaysaa weeryahan kooxda kubadda cagta Napoli Milik, laakiin waxaa dhici karaysa bilaash inay ku qaataan xilciyaareedka, inkastoo ninka Gattuso ah weli uu dadaalayo isla markaan rabo wiilka inuu xafito. Bayern Munich xidigeeda Gnabry waxaa suuragala kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Real Madrid inay ku tartamaan, isla markaana wiilkan ayaa suuragala safkooda in la geeya baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea weli waxay ka walwalsan tahay xaaladda Frank Lampard, waxaana waqti walba soo degdegi kara baa leeyahay wiilka la yidhaahdo Thomas Tuchel in loo dhiibo qalcadda Stamford Bridge. Nadiga kubadda cagta ee Man City ayaa suuragala William Saliba.
Nadiga kubadda cagta Man City waxaa la yidhi markii hore wareer baa haystay, laakiin maanta Dias shub bay wataan baa leeyahay, De Bruyne, Fernandinho. City way soo noqonaysaa, yaa lagu degdegin baa leeyahay. City is back. Marka Pochettino waxa uu dalbaday in loo keeno Pogba. Wuxuu leeyahay Pogba halkan ha la iisoo dhigo, Pogba PSG ha la ii keeno buu leeyahay Pochettino, saas buu tilmaamayaa. Isla markaana wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Man United laga soo qaado wiilka Pogba. Roy Keane isaguna in macallin uu noqdo ayaa suuragala. Ninka la yidhaahdo Declan Rice wuxuu iska diiday kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana go'aan ayuu ku qaatay London inuu sii joogo. Kooxda kubadda cagta West Ham buu ka tirsan yahay. Blues Chelsea kooxdii aan kusoo barbaaray baan sugayaa, Man United ma aadayo buu leeyahay. Sidaas buu isagu markaa wiilkan ku fakaraya. Kulamada maanta waxay yihiin kuwa la ciyaari doono isla markaana cajiiba. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea, ragga xoolaha faraha badan bixiyey sanadkan isla markaana wareersan ayaa ciyaari doonaa. Naadiga Morecambe ayay la ciyaari doonaan Blues Chelsea 4ta iyo qadar 30 daqiiqo. Wiilasha magaalada London way ciyaari doonaan Blues. Aanu aragna marka naadiga Spurs lafsadeedu Marin ayay la ciyaari doontaa. Waa kulamo aan sahlanayn haddii FA Cupka England ay sidaasi iyagu yihiin, isla markaana la ciyaari doono Juventus iyo Sassuolo. Cristiano Don 10-ka iyo qadar 45 daqiiqa ay ciyaari doonaan, macnaha 11-ka oo la rubuc. Viola iyo Cagliari iyo Napoli iyo weliba kuwa kalena way jiri doonaano. Inter iyo Roma maanta 2da iyo qadar 30 daqiiqo inaad daawatid. Salaamun min Allahi calaykum.